Madaxweynaha dalka wuxuu ka mid ahay 2 sano, 3 sano ka hor raggii halkan ku shiri jiray. Waxaan ka hadli jirnay sharci doorasho oo dowladdii markaas joogto ay samaysanayso. Waxaan dhahaynay xaq uma laha inay nin keligiis, koox keligii sharci doorasho samayso. Doorashada raba in la wada galo oo ummadda u dhexayso, koox keligeed inay samaysato xaq uma laha. See ku aqbali karnaa dastuurka dhan qof inuu bedesho? Waxaan wada ognahay, markhaati ka nahay in cidda ka muwaadingareynaysa dastuurka bedelkiisa ina madaxweynaha ahay. Waxaan ognahay sida loogu gowraayay oo kalsooni darro badan keentay, mararka qaar koorankoo dhammaystirnayn, ayadoon sharciga la maraynin. Waxaan la soconnaa inaan loo marin habraaca wax looga bedeli kara dastuurka. Waxaan la soconnaa sidaas oo kale qodobo muhiim ah oo aan la bedeli karin ilaa afti in loo qaado maahayn in baarlamaanka lagu bedelayo. Taas waxay keentay xaaladda maanta jirta ayay keentay. Waxaad la socotay sidaas oo kale rag badanoo halkaan fadhiyo inaan isku dayno inaan kala jeedino madaxweynaha, la fadhiisano, kala hadalno, dhahno: "Madaxweynuhu, xilligaan ma habboona dastuurka in la taataabto." Waxa ugu muhiimsan waxa waaye arrimaha amniga. Waxaana kor taagan maanta Shabaab, Alqaacido, kaas xoggeena aan annagana diyaar. Arrintaasi ma helin soo dhoweyn. Waxaa lagu sii socday wax ka beddelkii dastuurka, waxayna dhalisay kala aragti duwanaansho iyo kala fogaasho. Taas marka si xal loogu helo in dadka Soomaaliyeed waxgaradkiisa ay isu yimaadaan